Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo guul siyaasadeed ka gaaray mucaaradkiisa kuna qanciyay arrin ay ka walaacsanaayeen. Somaliland oo ka cabsi qabtay inay dowladda Shiinuhu maalgelinayso kooxo abaabulan oo weeraro bartilmaameedyo ah ka fulisa deegaanadeeda kadib xiriirkii Taiwan iyo Somaliland. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo oo degmada Luuq uga dhawaaqay inay ciidamo fara badan geynayaan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, xilli xukuumadda Nairobi ay wado qorshe ay dib ugu bilaabayso darbigii ay ka dhisaysay xuduudka beenaadka ay la wadaagto Soomaaliya. Madaxweyne Trump waxa uu mar kaleeta weerar culus ku qaaday dadka Soomaaliyeed iyo Ilhaan Cumar, waxa uuna ku faanay inuu boqolaal Soomaaliya uu dib ugu celiyay dalkooda hooyo. Al-Shabaab waxa ay si la yaab leh uga hadashay dil loo geystay sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya, horeyna usoo noqday darawalkii Sheekh Shariif, oo dhowaan laga helay meydkiisa hoteel ku yaala magaalada Muqdisho. Iyo qarax xoogan oo ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan, laguna burburiyey baqaarkii hubka ee ururka Xisbullahi ee dalkaasi Lubnaan. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ku horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guul siyaasadeed ka gaaray mucaaradkiisa kuna qanciya hal arrin oo ay ka walaacsanaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulamo gaargaara magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta madaxtooyada, kula qaatay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ayaa kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo in laga wada shaqeeyo danta guud muddo xileedka yar ee kooban ee u haray dowladda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka dowladda federaalka ayuu u cadeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashooyinku ay waqtigooda ku dhacayaan, lana fulinayo heshiiska maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaasna doorashadu ay noqonayso mid cadaalada, taasoo durbadiiba dhalisay inay mucaaradku ay madaxweynaha ku ammaanaan doorkiisa arrimaha doorashooyinka, iyagoo uga mahad celiyay sida wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u doonayo inay dalka uga qabsoonto doorasho, taas oo markii horeeta ay mucaaradku ka cabsi qabeen. Dadka kulamada la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay qeyb ka ahaayeen xisbiyada mucaaradka ee ku midoobay madasha xisbiyada qaran iyo sidoo kaleeta xisbiyo kaleeta oo gooni socda, kuwaas oo horey u dhaliilsanaa xukuumadda iyo sidoo kaleeta dowladda u hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradku waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin qaabka iminka ay wax u socdaan, ayna la shaqeyn doonaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaraha cusub uu dhowaan soo dhisi doono, ayna diyaar u yihiin inay qeyb ka noqdaan geedi socodka dalka iyo in doorashadu ay ku dhacdo sidii loogu talagalay iyo waqtigeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ila ku agdhow waxa ay sheegayaan in dhammaanba kulamada uu la qaatay xisbiyada mucaaradka uu ka soo ooyay guul siyaasadeed, taas oo markii shirka lagu kala baxayay ay macasalaameeyeen xisbiyadu ayna ku wargeliyeen madaxweynaha inay garab taagan yihiin. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya inuu xisbiyada mucaaradka kala hadlay siday u garab istaagi lahaayeen dowladda Soomaaliya oo iyadu dadaalo adag ugu jirta sidii ay u ilaali lahayd xuduudka dalka iyo sidoo kaleeto siday usii labajibaari lahayd dacwadda badda. Waxaana la sheegay in xisbiyada mucaaradka ay sheegeen inay dowladda garab taagan yihiin, hadda kadibna aysan warbaahinta ka mucaaradi doonin. Tilaabadan ayaa lagu soo waramaya inay soo dadejinayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xukuumaddiisu ay bilaha u harsan ay kusii shaqeeyaan si wanaagsan oo aan lahayn mucaarado iyo sidoo kaleete bagobagando joogta oo markii horeeto ka imaan jirta dhinaca mucaaradka dowladda Soomaaliya.
Tan iyo markii ay heshiiska gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranku kuna saabsanayn doorashadu waqtigeeda ay ku qabsoonto, islamarkaasna la cadeeyay doorashadu noocay noqonayso iyo siday u dhacayso, ayaa waxaa jiray xisbiyada badan oo mucaarada oo arrintaasi soo dhaweeyey. Waxaana iska soo daba dhacaya kulamada ka dhacaya Villa Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mucaaradku ay ka yeelanayaan arrimaha Soomaaliya, kaas oo muujinaysa in dhinacyada siyaasadeed la isku soo dhawaaday. Sidoo kaleeta guulaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu gaaray ayaa waxaa ka mid ah in xilligaan aysan jirin dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kaleeta inuu jirin dagaal u dhexeeya xildhibaanada labada gole iyo madaxtooyada, oo arrintaas oo dhan lasoo gebangabeeyey. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya tillaabada iminka madaxdeedu ay qaaday ay ahayd inay qaadaan 3dii sano ee lasoo dhaafay, markaas oo ay habacsanaan badan oo dhinaca arrimaha gudaha iyo madmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya maamulada iyo xisbiyada ay dalka ka jireen. Somaliland waxay ka cabsi qabtaa in dowladda Shiinuhu ay maalgelinayso koox abaabulan oo weerar bartilmaameedyaha ka fulisa deegaanadeeda kadib Taiwan iyo Somaliland xiriirka ay yeesheen. Waxay isu soo taraysa walaaca ay Somaliland ka qabto in dowladda Shiinaha ay door ka qaadato in deegaanada Somaliland falal amni darro ka dhacaan, si albaabada la iskugu dhifto safaaradda Taiwan ee Somaliland. Somaliland saraakiil ka tirsan ayaa si hoose warbaahinta ugu dusiyey in walaaca ay Somaliland ay qabto ee dhanka ammaanka ay qeyb ka tahay dowladda Shiinaha oo iyadu si weyn uga xumaatay xiriirka Taiwan iyo Somaliland. Saraakiishani warbaahinta u dusiyey arrintani waxa ay sidoo kaleeta sheegeen in ciidamada Somaliland lagu amray inay adkeeyaan ammaanka, islamarkaasna si weyn loo xoojiyo, iyadoo xuduudkana la ilaalinayo in laga soo geliyo deegaanada Somaliland hub iyo waxyaabo kaleete oo amniga qalqal gelin kara. Tan iyo markii ay xiriirka yeesheen Somaliland iyo Taiwan, Shiinuhuna uu ka carooday, waxaa isu soo taraya walaaca dhanka amniga ee deegaanada Somaliland, waxaana soo baxayay warar sheegaya inay jiraan dad hubaysan oo ku jira deegaanada Somaliland, kuwaas oo falal amni darro maleegaya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu ka baaqday xafladii lagu qaban lahaa jaamacadda Camuud, kadib markii la helay xogo ku aadan in madaxweynaha lagu bartilmaameedsanayo. Si loo adkeeyo ammaanka, saraakiishu waxa ay sheegeen in ciidamada jooga xuduudka aada loo qalabeeyey, islamarkaasna la siiyey hub casriya oo ay kaga hortagaan cid walba oo isku dayda inay gudaha Somaliland soo gasho. Cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ku qalabaysan gaadiidka waaweyn ee gaashaaman ayaa dhoolatus kusoo bandhigay deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaana Tukaraq, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan ammaanka deegaanada Somaliland, ayna ka hortagaan kooxo abaabulan oo ka yimaada dhinaca koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo falal amni darro doonaya inay ka geystaan gudaha Somaliland. Somaliland waxa ay iyadu sida weyn iminka cabsida ugu beeray ayaa ah in ay jiraan kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo Daacish inuu Shiinuhu heshiis la galo, islamarkaasna ay dagaalo iyo weerar ka fuliyaan gudaha Somaliland si amnigu uu faraha uga baxo, deetana ay halkaasi kaga cararaan diblomaasiyiinta Taiwan ay usoo dirsatay gudaha Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii xarigga laga jaray safaaradda ay Taiwan ku leedahay magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ka howlgala diblomaasiyiin Taiwana. Ammaanka oo la qalqalgeliyaa waa qeyb ka mid ah fashilka diblomaasiyadeed ee Somaliland, waxayna isku dayeysaa inay ka hortagto wax walba oo qalqalgelinaya amniga. Maalmihii lasoo dhaafay dad badan ayaa lagu xiray deegaanada Somaliland si looga hortago falalka ay ka cabsi qabto Somaliland ee ku aadan in lasoo abaabulo dad falalka amniga qalqalgelinaya. Somaliland ayaa intii ay jirtay waxa ay koonfurta kaga rooneed arrimaha ammaanka, iyadoo sidoo kaleeta aysan jirin kooxo hubeysan oo argagixisa oo deegaanada Somaliland ka howlgala. Ammaanka Somaliland ayaana ahaa mid laysku haleyn karo oo ay wadamada hesheeye mas-uuliyiinta ka socdaa si nabadgelyaha deegaanada Somaliland ay ku marayeen. Balse iminka cabsida taagan ayaa waxa ay qeyb ka tahay arrimaha diblomaasiyadda oo ay Somaliland doonayso inay ballaariso, islamarkaasna Shiinuhu uu aada uga xumaaday kadib markii Taiwan Oo ka mid ah dalka Shiinaha, islamarkaasna uusan caalamku aqoonsanayn, ay Somaliland aqoonsatay, safaaradna ay ka furatay, halka sidoo kaleeta Taiwan ay safaarad ka furatay magaalada Hargeysa. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo ayaa degmada Luuq uga dhawaaqay inay ciidamo fara badan geynayaan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, xilli xukuumadda Nairobi ay wado qorshe ay derbi uga dhisayso xuduudka ayna dib ugu bilaabayso. Dowladda wadanka Kenya ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay dib u bilowdo, islamarkaasna ay howlgeliso dadkii ka shaqeyn lahaa dhismaha derbiga laga sameynayo xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Taas iyadoo laga duulayo, taliyaasha ciidamada gobolka Gedo iyo sidoo kaleeta maamulka gobolka Gedo ayaa waxay degmada Luuq ee gobolkaasi uga dhawaaqeen inay ciidamo badan ay xuduudka geynayaan si ammaanka loo sugo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Macalimow iyo taliyaha ciidamada gobolkaasi Gedo ayaa waxa ay gaareen Luuq, waxayna kulamo la qaateen saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeta odayaasha dhaqanka. Waxyaabaha ugu weyn ee laga wada hadlay ayaa ah sidii loo xoojin lahaa ammaanka gobolka Gedo, ciidamo horena loo geyn lahaa xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Muddooyinkii dambeete waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wadeen howlgallo ay ka sameynayaan xuduudka labada dal ay wadaagaan, balse iminka waxaa la sheegay in ay u baahan yihiin saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Gedo in ciidamo cusub lagu kordhiyay ciidamada jooga xuduud beenaadka, maadaama Kenya oo adeegsanaysa calooshoodu shaqaystayaal Soomaaliya uuna maamulka Jubbaland ka gacan siiyey inay tababartaan, ay doonayaan inay derbigaasi dib u yagleelaan ayna ciidamo Soomaaliya ilaaliyaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta gobolka Gedo waxaa la sheegay in kulanka ku dhex maray degmada Luuq ee gobolka Gedo sidoo kaleeta diiradda lagu saaray in aan gebi ahaanba la ogolaan in ciidamo ka madax bannaan kuwa dowladda Soomaaliya ay gudaha usoo galaan gobolka Gedo ilaa iyo inta gobolka amnigiisa guud laga xasilinayo, islamarkaasna laga fashilinayo qorshayaasha Kenya ay derbiga dib ugu bilaabayso. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxday in dowladda Kenya ay tababar siinayso ciidamo maamulka Jubbaland uu qoray Kenya, taas oo si toosa u hoostegaya xukuumadda Nairobi kuna howlgelaya magaca Daraawiishta Jubbaland. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay in lagu jabiyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga gobolka Gedo, islamarkaasna iyagoo magaca Daraawiishta Jubbaland laga soo geliyay xuduudka si ay u sugaan amniga goobaha loogu talagalay inay Kenya derbiga ay ka dhisto. Dowladda Kenya derbigan ay dhisayso waxay uga gol leedahay arrimo amni iyo sidoo kaleeta mid siyaasadeed, waxaana la sheegay inay arrintu tahay mid aan la aqbali karin oo xilligan aan macquul ahayn. Dowladda Kenya dhismaha derbigan ma aysan bilaabin hadda oo kaliya, balse sanooyin ka hor ayay ahayd markii dib derbigaasi uu ahaa mid ay dowladda Kenya rajaynaysay inay ku dhammayso waqti kooban, inkasteeto dhowr jeer uu fashilmay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa dhowr jeer la isku dayay in gobolkaasi laga soo saaro si ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay halkaasi ula wareegaan, balse waxaa arrintaasi ka horyimid dadka deegaanka iyo maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada, kuwaasoo sheegay inaysan macquul ahayn in gobolkaasi laga xaalufiyo ciidamada qaranka. Gobolka Gedo inkasteeto ay ka dhacaan duqeymada joogtada ee dowladda Kenya ay fuliso, haddana ciidamada dowladda Soomaaliya waxay sheegayaan inay yareeyeen weeraradii iyo daandaansigii markii horeete ka imaan jiray dhinaca dalka Kenya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyadu rajeynaysa in gobolkaas ay gacanta ku dhigto ka hor doorashooyinka Soomaaliya, waxayna taasi keentay in ciidamo cusub oo maleeshiyaada loo tababaro maamulka Jubbaland, dowladda Kenyana ay qalabayso, islamarkaasna saraakiisha hogaaminaysa dagaalkaasi ay noqdaan saraakiil si toosa ugu xiran madaxtooyada dalka Kenya. Madaxweyne Trump ayaa mar kaleeta weerar culus ku qaaday dadka Soomaaliyeed iyo Ilhaan Cumar oo u arko inay dhibaato ku tahay xukunkiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mar kaleeta weerar ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka, isagoo u adeegsanaya dhibaatada iyo dagaalada Soomaaliya.
Waxa uu sheegay inay dadka u sheegayso Maraykanka sida wax loo maamulo dalkeeda, islamarkaasna waxa uu sheegay inay iyadu ka timid Soomaaliya oo ah meel uusan maamul ka jirin, islamarkaasna dhibaatada ka jirta Soomaaliya ay tahay mid aan waxba laga qaban. Trump ayaa sheegay in doorashada soo socota uu ku guuleysan doono gobolka Minnesota ee laga soo doortay Ilhaan Cumar, sababtuna ay tahay in Ilhaan oo sida uu sheegay gobolka laga nacay, islamarkaasna ay tahay qof aan wax aqoon u lahayn hogaaminta iyo maamul wanaagga. Waa markii labaad oo muddo toddobaad gudihiisa uu Trump uu weerar ku qaaday Ilhaan Cumar. Maalmo ka hor ayuu Trump ugu yeeray Ilhaan inay tahay xagjir doonaysa inay Maraykanka keento qaxooti Soomaali iyo Yemana. Trump ayaa sidoo kaleeta ku faanay inay Soomaali badan oo boqolaal dambiilayaala ay ku celiyeen gudaha dalkooda, asagoo sheegay inay dalkooda dib ugu laabteen oo ay ka samayn karaan wax walbo ay u baahan yihiin. Ilhaan Cumar ayaa ka jawaabtay weerarka culus ee uga yimid dhanka madaxweynaha aan ka fiirsiga lahayn ee Trump. Marka koowaad waxa ay sheegtay in ay Maraykanku yahay dalkeeda, waxayna sheegtay inay ka mid tahay aqalka wakiilada, waxayna sidoo kaleeta ay sheegtay in ay dacwad ay ku qaadi doonto si xilka looga xayuubiyo. Waxa ayna sheegtay Ilhaan inay wax walba u samayn doonto sidii Trump uu fashilmi lahaa. Ilhaan sidoo kaleeta waxay sheegtay inay Soomaaliya kasoo qaxday dagaalo sokeeya iyadoo 8 sano jira, waxayna sheegtay in 8 sano jir uusan wadan maamuleen, inkastoo Trump uu wadanka u maamulo sida 8 sano jirka. Hadalka Ilhaan Cumar waxa u muuqday sidoo kaleeta mid caadifaysan oo si weyn madaxweyne Trump looga horgeynayo hadalka ka yimid, isaguna uu sidoo kaleeta si laba jibaarayo weerarada uu ku qaadayo xildhibaanada Ilhaan Cumar oo iyada u arko inay tahay muslin xagjira oo doonaysa inay Maraykanka ay ka dhigto goob, siduu hadalka u dhigay, qaxootiga Soomaalida iyo kuwa kaleete muslimiintu ay la wareegaan. Dhowaan ayay ahayd markuu sheegay in haddii xisbiga kaleete ee kasoo horjeeda uu ku guuleysto doorashada ay Minnesota la wareegi doonaan Soomaalidu, oo uu sheegay iminka inay farabaan ku hayaan. Maraykanka ayaa si weyn looga dareemayaa saameynta ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Trump ayaana ku raadinaya ololihiisa siyaasadeed ee uu mar kaleeta doonayay xilka Maraykanka inuu ku hanto inuu raafi doono cid walba oo u arko in ay wadanka Maraykanka dhibaato ku tahay. Trump waxa uu ku gelaya ololihiisa nacaybka muslimiinta iyo qaxootiga, isagoo sheegaya in dalka lala wareegayo haddii gacantiisa uu ka baxo. Horey sidaan oo kaleeta madaxweyne Trump waxa uu sallaanka siyaasadeed kusoo fuulay inuu necab yahay muslimiinta, islamarkaasna uu wax walba ka qaban doono si loo badbaadiyo wadanka Maraykanka. Inkastoo Trump uusan fulin ballanqaadyadii ahaa tallaabooyinka uu ka qaadayo muslimiinta gudaha dalka Maraykanka intooda badan, haddana waxaa la sheegay inay u hirgaleen qeybo ka mid ah nacaybka iyo kala fogeynta muslimiinta iyo sidoo kalete dadka kale ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka. Al-Shabaab ayaa si la yaab leh uga hadlay sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya, horeyna u ahaa darawalkii Sheekh Shariif, oo dhowaan meydkiisa laga helay hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Warbaahinta gudaha Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen arrimaha ku saabsan dilka sargaalkaas oo meydkiisa laga helay meel aan sidaasi uga fogeyn isgoyska Ceergaabta ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in sargaalkan oo lagu magacaabi jiray Shariif Doofil si la yaab leh loogu dhex dilay gudaha hoteelka, inkastoo aysan sheegin cidda dishay. Warar soo baxay ayaa sheegay in dilka sargaalkan ay ka dambeysay haweeney u shaqaysa mid ka mid a wasaaradaha dowladda, balse lama oga siday u adeegsatay dilkaasi iyo sidoo kaleete sida ay u fulisay, inkasteeto wararku ay sheegayaan in dilku uu ahaa mid sun lagu fuliyey. Korneyl Shariif Doofil waxa uu hadda ka mid ahaa saraakiisha Villa Soomaaliya, balse 4tii sano ee lasoo dhaafay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu waxa uu ahaa darawal, islamarkaasna si weyn ayay iskugu dhawaayeen oo ay wada shaqay jireen. Sargaalka meydkiisa la helay waxaa la sheegay inuu ahaa nin tababar sare haysta, islamarkaasna si weyn u yaqaana arrimaha ciidanka. Dilkan Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay la socdaan in arrintaas ay ahayd arrin xirfadaysan, islamarkaasna dilkaasi uu ahaa mid qaabaysan, balse ma aysan sheegin cidda fulisay dilkaas iyo sidoo kaleete qorshaha laga lahaa.
Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhinayaan bartilmaameedyada saraakiisha, iyagoo adeegsanaya dad hoose oo aan la garanayn magacyadooda, islamarkaasna ku dhex milan dowladda Soomaaliya. Horey dhowr sargaal ayaa loo dilay iyagoo ku sugan goobo ammaankoodu wanaagsan yahay. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid loo soo qabtay, waxaana la gara waayay sida dilkaasi u dhacay cidda fulisay. Dowladda Soomaaliya inkasteeto ay baarayso dilkaas, haddana waxaa weli dadku ay muujinayaan cabasho ku aadan inaysan cadaalad helin. Qarax xoogan ayaa ka dhacay koonfurta Lubnaan, waxaana lagu burburiyey baqaarkii hubka ee ururka Xisbullah, sida ay kusoo warameen saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Qiiq iyo uuro madow ayaa qabsaday deegaanka Eerqana oo ah goobta uu qaraxu ka dhacay, halkaas oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Shiicada. Waxaa goobta gaaray gawaarida gurmadka degdega. Warar aan la xaqiijin ayaana sheegaya in qaraxaasi ay tiradada ku dhaawacmeen. Qaraxa waxa uu ka dhashay cillad farsamo oo taagneed, sida ay sheegeen ilo dhanka ammaanka oo ku sugan dalka Lubnaan. Inkasteeto warbaahinta dowladdu aysan sheegin in qaraxa uu kusoo aaday xilli hawada ay marayeen diyaarado ay leedahay Israa'iil iyo in kaleete, militariga Israa'iil kamaysan hadleen dhacdadan. Militariga Lubnaan waxay sheegeen in qaraxu uu ka dhacay deegaanka Erqaan. Durbadiina ciidamadu waxa ay gaareen goobta, waxayna bilaabeen baaritaan ku aadan waxa dhaliyay qaraxa. Mana jirto wax warar ka soo baxay dhinaca Xisbullah oo ku saabsan dhacdadan, balse telefishinka Almanar ayaa waxa uu baahiyey in qaraxu uu ka dhacay guri ku yaala Ayrqaan, balse aan la ogeyn waxa dhaliyay. Wuxuuna intaasi ku daray inuusan jirin khasaaro nafeed uu halkaasi ka dhashay. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sargaal la hadlay warbaahinta Xisbullah kasoo xigtay in qaraxu uu ka dhacay halkii lagu keydinayay haraagigii hubka, kadib markii Israa'iil iyo Xisbullaahi ay dagaal dhex maray sanadkii 2006-dii. Sawir qaado ka tirsan wakaalada wararka AFP ayaa ku waramay in dagaalyahano ka tirsan Xisbullaahi ay goobta la wareegeen. Qaraxa wuxuu kusoo beegmayaa xilli Lubnaan ay kasoo kabsanayso qaraxii ka dhacay Bayruut oo ay ku dhinteen ku dhowaad 200 oo qofood. Qaraxaas oo ilaa iyo haatan aan la garanayn waxa uu ka dhashay iyo sidoo kaleete arrintaasi in ay jiraan dad ka dambeeyay in kaleete. Dalka Lubnaan ayaa waxaa iminka laga soo sheegayaa in xaaladiisa ammaanku aysan wanaagsanayn. Dowladda iyo laamaha amniguna waxay la tacaalayaan dhibaatooyinka amni ee marba marka ka dambeysa kasoo daraya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, ammaano Alla, isma dhaafno.